Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta in la toogta waa mamnuuc. Ma soo badbaadi karta adoo keligaa ciidamada inta ka soo tagtid. Sharciga militariga keligaa ma iman kartid, dhexda isku tooga ama fako. Midda kale, maxaa laguu sameynaa mataqaana? Maxkamadda inta lagu saaro, maxkamadda inta lagu saara, markii maxkamadda lagaa guulaysto yaa lagu leeyahay orod qolka bastoolada kale. Qolka bastoolada mataqaana? Waa qolka la isku toogto, adaa is tooganaya, miiskay saarantaa bastoolada. Ha, bas qolka bastoolada aadaa lagu leeyahay. Maxaa samaynaya? Maxkamadaha militarigu saasa Soomaaliya ahay. Maxay tahay generaal fiiri oo dad u ducaynaya inta lagu arko, assalaamu calaykum, Ilaahay saaha inaga dhigo, Ilaahay saaha. War generaal waxaa loogu talagalaa amar, berri baan weeraraya, waa gubaya, waa qabsanaya. Waa maxay generaalka ducaynaya? Midda kale, xaggee lagu arkay waddan Soomaaliya waxay ka janan badan tahay China? Maamul goboleed kasta 500 oo janan buu samaystay. Mid wax qori kara kuma jiro, mid kaarta diyaarin kara kuma jiro, mid kale celin kara dagaalka Soomaaliya ka socda kuma jiro, mid madaxweynaha afduubi kara kuma jiro, mid inqilaab gelin kara kuma jiro. War waxaan janaraalna maahane, sida naagaha maartay dharka xayeysiiya baa waxaa leeyahay dharkaana ku qurux badan tahay xil. Itoobiya, Soomaaliya, Soomaaliya adag. Baabuurta ciidamadu wateen sharaf baa lagu helay. Barta intaa naga barta. Baabuurtii dhan baa ciidamada Soomaaliya wateen, Ingiriiska, Talyaaniga hadda sharaf isu dhigteen baa labada wadanka adag. War wadankan Itoobiya afka laga garaacaya. Dhulka annaga intaan ka xoognaysiina, ma Itoobiya Soomaaliya qabsan karta? Itoobiya Kenya dhul nagama xoogi karaan. Intaa barta. Gumaysta inaga xoogi. Markuu gumaysto Afrika soo weeraraya, Soomaaliya wuxuu ku soo weeraray shan wadan: Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo wuxuu soo kaxaystay wadan kale wadamada Eeshiyaan ka mid ah. Intaas Yamanta miyay ah? Intaas soo weerartay. Markii dambena inta kuwa Eeshiyaanka la iska xeeshay baa waxaa isugu tegay Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Innaga taariikhda intay naga leexiyeen waxay idin bareen naclatullah qabiil. Markaasa maanta oo afkaaga dhulka keenaysa, qabiilkaaga xayeysiinaysa. Hadda taariikhdaadi saas ah quruxda badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof Etoobiyaan hadduu soo habaabo North Korea, South Korea ahaayeen inaan dib dambe loo arkin. Maantana iyagoo lugeynaya iska socda. Markaas qofka Soomaaligana ma dhex mari karo, qofka Oromadaana waa lugeynaya. Naclatullah qabiil, naclatullah qabyaal iyo wixii jecel. Of of alla qabyaanta xumaa. War kolley haddaa wax nabcaanaysid, waddankaaga qof shisheeye ayuu ku raaxaysanaya, qof aadi ku doon see waddan ololaya, qof faqriga ugu noolaanaya lugeynaya, waddan dadkiisa ka cararaya. Ilaahay dadka Soomaaliya jooga ha ciqaabo, annagiina noo diida. Oromana waa isaga raaxaysanaysaa waddanka. Haddii aniga hal guuto la ii dhiibo, hal guuto oo Muqdisho joogto, hadda waa hal guuto, fiirso, guuto aniga markii iigu dambeysay waxay ahayd 1200. Unugtu waxay ahayd, unugta safka ugu horeeya ee unugta wuxuu ahaa 13. Hadda waxaan u malaynayaa waa saddex qof iyo afar qof iyo unug. Marka 1200 oo askaraa guutada la yidhahda, 1200 magaalada Muqdisho dhan waxaan ku xallin karaa muddo 6 bil ah. 1200 oon telefoonno wadan, oo aan qoslin, oo aan nixin, oo sharci ku dhaqmo, oo ciidamada Yurub iyo Maraykan camal u dhaqma, oo aan waxba bililaqaysanayn, oo waxba kufsanayn, oo mushaar saxa lacagta sida loo sameeyaa bari lahaa ciidamada. For example, control baa la ii dhiibay. For example, ka soo qaad controlka Afgooye la ii dhiibay. Waxaan haystaa 200 askari. Askartaa waxaan rabaa siday u noolaan lahaayeen dowladda ka sokooba. Ciidamada saasaa loo tababari jiray. Ciidanka markaa meel dejisa waa in ay beero fashaan. Ciidamada Soomaaliya raashinka ay cunaan oo dhan beeraha dowladda looga soo guri jiray. Beeraha dowladdana waxaa fali jiray maxaabiista. Magaalaa lagu soo dejiyey, dad badan baa dembi samaynaysa maaha, waa soo xiranaysaa, ku shaqaynaysaa, beeraha ku falaysaa, ceelasha ku harooyin baa ku samaysanaysaa, waxaa ku samaysanaysaa sidii beero biyo, meel biyo loo heli lahaa. Ceel baa ku qoday, ceel inta dembiilaha ceelaa ku qoday. Okay, kantarool baa la ii dhiiba, ka soo qaad kantaroolkaas Muqdisho kan ugu weyn waa ka Muqdisho, kaasaaba la ii dhiiba, kaa ka soo qaad. Waxaan kale kontaroollo maan moogta tuulooyinka waa qabiilkaaga waardiyaha ka haysa, waa qabiilkaaga qabiil kale ka ilaalinaysa. Laakiin Soomaaliya waa capital of Somalia. Adduunka madaxa la'aan lama noolaan karo. Adduunka waddanaan magaalo madax lahayn ma jiro. Haddii Muqdisho la waayo, Soomaaliya waa la waaya. Dadka caqligaagu waa inuu darajada taagan yahay. Haddii Muqdisho la waayo, Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Qabiil kasta wuxuu ku abtirsanayaa sanadkiisa iyo abtirsigiisa: laandheere, bee qansax, bee qurax, bee jeeri. Haddaa taariikh qabiilo waxaa jira taariikh baan lahaan jirin. Haddaa taariikh lahaan jirtay, ma kuwan kale ka nool fiicnaanta? War aniga qabiilkayga haddii la ii dhiiba, xataa Soomaalidu lacag bay kusoo galaysa meesha aniga la ii dhiibo. Qof kasta oo Soomaaliya oo qabiilka aan aniga mas-uulka iga dhigtay mooyaane, Inta kaleo dhan waxay kusoo galayaan warqad. Warqad baa laga siinaya kantaroolka. Warqadaas hadday kaa lunto waa $200. Warqadaasna waxaad iibsanaysaa $10 baa ugu yar. Maalintiina waa $1. Idinkaa ba idinka ceeshi lahaa. What you talking about? Qof qori watana meelaha anigu joogo ma jirayo. Qabiil qori haysanayana ma jirayo. Waa weerara hubka dhan meelaa isugu geynaa. Dadka shacab baan ka dhiga, dadka shaqaan u samaynaa. Wixii dadka dhan magaalada hadda, for example, waxba lai dhibay maamul goboleed ka soo qaad. Soomaali Muqdisho waa wadan weyne. Maamul goboleedka waxaa ku jira oo dhan telephone baan u samaynay maamul goboleedku leeyahay. Kabacdi computer baad soo qaadanaysaa, sida Yurub baa ku shubaysaa. Waxaa u kala saaraysaa dumar iyo caruur iyo waayeel, iyo markaasaa ragga dhalinyarada nambaradooda iyo adreskooda waa haysataa moogta. Shaqooyin baa loo soo tuuraya: qaar badda ka shaqeeya, qaar ciidamada ka shaqeeya, qaar dhismaha ka shaqeeya, qaar xabsi gala, qaar la toogto, qaar la gacaanku muxuu samayn jiray mataqaanaa? 10 qofna waxbuu u qaban jiray, 10na wuu xiri jiray, 10na waddanku ka cayrin jiray. Fiirsada, gacaanku wuxuu samayn jiray 10na micnaha waddanka waa la kala saari jiray. Qabiil kasta qofkay jecel yihiin wuu ka xiri jiray. Markaasi mudaharaad, hebel ha la soo daayo, hebel ha la soo daayo, hebel. Markaas hor jira waxa ma samaynaysaa? Maya. Dadku qabiilku wuxuu u yahay nooca. Qofkii yidhahda anigu Afrikaan maaha, Soomaali maaha, Ilaahay masiibo kuu keen, aamiinu soo qora. War waxaan jaamacadda Carab waa ku tuugsanayna nacladaha idinku dhacday wasaqya wasaqdu dhashay. 1978-dii baanu galay. Ka hor waddankeena lagu adoonsan jiray nacladda nacladu dhashay. Bilaa diin baa tihin idinka dhan. Carab baana. War Carab waxba iskama shabaano. Xataa Carabta waxaan soo hayn adduunka ma jooga. Carabta hadda joogta idinma mudaaraadayso. Naclatullah kada ya Soomaal baa lagu leeyahay, ya ximaar, ya wasakh. Wallahi na wax kale lagu oranay billah. Dadka dhan waxay ku abtirsadaan Abujahl iyo Abilahab. Markaasay ku leeyihiin asxaabi baa sun. Haddaa culimada Soomaaliyeed ku tiraahdaa gaalada ha shabeenin, hadda Carab baa shabaasa sodigaa diraca xiran, diracan Abujahl iyo Abulahab baa xirna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba goob u xirna. Qarnigii nabigana laguma noola, qarnigii suudkaa la jooga, qarnigii labada gool lama joogo. Qarnigaa tareemaa shaqaynaya, diyaaradaha shaqaynaya. Hadday caqli Ilaahay bay idin siin. Subxaan Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiga haddii maanta madaxweyne lagaa dhigo, isla maanta dagaal ma qaadi lahayd mise waxba diyaarsan waay?
Waa gar.
Dee ka jawaabtay. Haddaad wax ii jawaabi kar, maxaa ii warsanaysa?
May
Haddii madaxweynihii Soomaaliya lagaa dhigo, maanta dagaal ma qaadi
Uma socdo ilaa madaxweyne noqday, fiiri.
War adigu ma samayn lahayd baa lagu yidhi. Adiga inaa
May, anaa ku su'aalaya, adiga su'aalaysa, fiiri.
Dad baa ka baqay.
Maya, sharciga anaa interviewka qaadaya, adiga ma qaadaysid, ma garata. Marka waa kaaga jawaabaya su'aalahaada, dib u dhigo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya Soomaaliya hadda ma qabsan kartaa?
Etoobiya waa daalan. Waxaynu soo weerartay mataqaanaa hadda waa Oromo iyo Quti iyo Uraaga iyo Walla. Uraagadii noocaa waa la tarxiilay, askar baa laga dhigay. Hadda ma jiraan Etoobiya ma jiraan. Waxayna la jooga wax noocaas. Tigranyaana ma joogaan, Amaaraana ma joogaan. Tigranya hal qof Soomaaliya kama joogo. Kuwaanaa dilaya askartaan. Ciidanka Soomaaliya waxaa la ciidamada Soomaaliya jooga Itoobiyaanka hubka kala hara waa waxaa arkay dhinaca xoog badnaantooda iyo dharkay xiran yihiin. Waa ka dhigan kartaan hubka. Tigranyaabaa ceyrsado 6 malyana.
See looga dhiganaya nin hub wato oo
Kama qaadan karta ciidamada Etoobiyaan oo weligood dagaal gelin. Weligeed Itoobiya cidna lama dagaal, Soomaaliya mooyaane. Weligeed.
Oo Soomaaliya la dagaashay marka Etoobiya ahayd?
Soomaaliya waxay la dagaashay soo weeraraya Itoobiya. Itoobiya waa la qabsan lahaa haddii Soomaaliya jiri lahayd. Gumaystuhu doonyuhu ku yimid adigu. Iyo Soomaaliya la dagaashay Faransiis iyo Ingiriis iyo Turki iyo Talyaani iyo qashin oo dhan bayna soo weerartay. Dagahan ka garaaca. Soomaaliya waxay bartayba in Ingiriiska janan laga dili karo. 1800 bay janan ka dilay. Hadda lagama dili kara hadda janan Ingiriiska. Marka Soomaaliya waxaa gubaya maahan Itoobiya iyo Kenya iyo waa askar Ingiriisku leeyahay. Waa Ingiriiska waxa Soomaaliya gubaya. Ingiriisku ma jecla Soomaaliya.
Soomaaliya, Etoobiya.
Itoobiya, Soomaaliya, Soomaaliya adag. Weligeedba Soomaaliya adag. Way ku mahmaa, waxay ku leedahay.
Hadda 40 sano ayay Soomaaliya, maxaa la dhahaa, burbur ku jirtaa iyo dagaal iyo
Yuri. Philip ka dhegeyso. Addis Ababaan tegey. Waa weydiiyey, maa qabsataan baa ku yidhi Soomaaliya. Marfash lagu qayilayo oo laga buuxo yaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, hey Etoobiyaan 100 milyan soo mateed? Haa. Maxaad Soomaaliya u qabsan weydan? Waxaa isdagaalsan Daarood iyo Hawiye, Isaaq oo daalan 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 daalan. Ma u tagtaan oo gumaysataan?
Si fiican.
Ma qabsan karna yidhahda.
Sabab?
Maxaan ku baxay marka? Laakiin waxaan ku maahmaahnaa bay yidhahdeen, Al-Shabaab alle, Etoobiya alle.
Al-Shabaab yeelan, Etoobiya yeelan.
Micnaheeda tahay?
Maalin kasta 200 hadday Al-Shabaab dilayso, maxaan ka doonaynaa? Annagaaba laynayna. Maalin kasta Soomaaliya 200 aa dhinta Al-Shabaab baa dilay. Dadka jidka maraya iyo dadka madaxda iyo kulli Soomaaliya waxaa jooga gaalay. Adiga haddii maanta madaxweyne lagaa dhigo, isla maanta dagaal ma qaadi lahayd? Waxba diyaarsan.
Waa.
Dee ka jawaabtay, haddaad cid jawaabi karin, maxaa ii warsan?
May
Soomaaliya lagaa dhigo, maanta dagaal ma qaadi?
Uma socdo ilaa madaxweyne noqday, fiiri.
War adigu ma samayn lahayd baa lagu adiga inaa kamana jawaabi kartid.
Uma May, anaa ku su'aalaya, adiga su'aalaysid, fiiri.
Social media oo dad baa ka baqay.
Maya, sharciga anaa interviewka qaadaya, adiga ma qaadaysid, ma garatay? Marka waa kaaga jawaabayaa su'aalahaada, dib u dhigo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya Soomaaliya hadda ma qabsan kartaa isleedahay?
Etoobiya waa daalanta. Waxayna soo weeraraysa mataqaanaa? Waa Oromogooda iyo Qus iyo Guraage iyo Walla. Guraagadii maanta waa la tarxiilay, askar baa laga dhigay. Hadda ma jiraan waxayna la jooga wax Tigranyaana ma joogaan, Amaaraana ma joogaan. Tigranya hal qof Soomaaliya ma joogo. Kuwaanaa dilaya askartaan. Ciidanka Soomaaliya waxaa la ciidamada Soomaaliya jooga Etoobiyaan qofka kala haro waa ha arkin xoog badnaantooda iyo dharkay xidhan yihiin. Waa ka dhigan kartaan hubka. Tigranyaa baa cayrsaday 6 milyan.
See looga dhiganaya nin hub wato oo
Kama qaadan karto ciidamo Etoobiyaan oo weligood dagaal gelin. Weligeed Etoobiya cidna lama dagaal, Soomaaliya mooyaane weligeed.
Oo Soomaaliya la dagaasho moogta, Etoobiya ahayn?
Etoobiya Soomaaliya waxay la dagaashay gumaystii soo weeraraya Etoobiya. Etoobiya waa la qabsan lahaa hadday Soomaaliya jiri lahayd. Gumaystuhu doonyuu ku yimid, adigu ma ogid. Iyo Soomaaliya la dagaashay Faransiis iyo Ingiriis iyo Stupid iyo Talyaani iyo qashin oo dhan bayna soo weeraray, dagahan ka garaacday. Soomaaliya waxay bartayba in Ingiriiska janan laga dili karo. 1800 bay janan ka dilay. Hadda lagama dili kara, hadda janan Ingiriis lama dili karo. Marka Soomaaliya waxa gubaya maahan Etoobiya iyo Kenya iyo waa askar Ingiriisku leeyahay. Waa Ingiriiska waxa Soomaaliya gubaya. Ingiriisku ma jecla Soomaaliya.
Soomaaliya, Etoobiya.
Etoobiya, Soomaaliya, Soomaaliya adag. Weligeedba Soomaaliya adag. Way ku maamaa, waxay ku leedahay.
Hadda 40 sano ayay Soomaaliya maxaa la dhahaa, burbur ku jirta iyo dagaal iyo
Waa weydiiyey, ma qabsataan ma ku Soomaaliya? Marka lagu qayilayo oo laga buuxo yaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Hey Etoobiyaan, 100 milyan soo ma tihin? Haa. Maxaad Soomaaliya u qabsan weyden? Waxay dagaalsan Daarood iyo Hawiye oo daalan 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 daalan. Ma u tagtaan oo gumaysataan? Ma qabsan karna," yidhaahda. Maxaa kuu baxay marka? Laakiin waxaan ku maahmaahnaa bay yidhahda, Al-Shabaab alle, Etoobiya alle, Al-Shabaab yeelan, Etoobiya yeelan.
Micnaheeda tahay?
Maalin kasta 200 hadday Al-Shabaab dilayso, maxaan ka doonaynaa camal? Annagaaba laynayna. Maalin kasta Soomaaliya 200 aa dhimata Al-Shabaab baa dadka jidka maraya iyo dadka madaxda iyo kulli Soomaaliya waxaa jooga gaalay. Dantii laga Soomaalida isguursanaysaa, way isjeceliin. Dantii laga lahaa weli lagama gaarin. Wadankeenuna weli ma bislaan. Wadankeenu waa meyd indhaha kala haya. Soomaalidana waa qaxooti iib ah. Marka Soomaalida runta waa dhibtaa. Waxaan ku hadlaya waa run, inkastoo negative tahay.
Maxay tahay qabyaaladda? Bal ii fasir.
Qabyaaladdu waa ummadda aad isku waddanka tihiin nabcow. Waxaad jeclaataa nin jaahil oo isku qabiiltihiin cagaar.